Waa magaalo Soomaaliyeed oo nabad ah, dad gob ah oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, oo runtii aad loo soo dhaweeyey. Markayna aadnay Kismaayo, dacaayadaha ugu badan waxay ahayd Kismaayo aadeen, xee ka dooneen adinka, xaa ka doonteen 4 sano ka hor adinku Kismaayo xaa ka doonteen? Marka magaalo Soomaaliyeed oo la suurad xumeyn karo ma jirto. Kismaayaa tegaynaa, Baydhabaa tegaynaa, Garawaa tegaynaa, Qardhaa tegaynaa, Jowharaan tegaynaa, waxaan tegaynaa Dhuusmareeb, Cadaado, meel kasta oo Soomaaliya degan tahay danta ay ku jirto waa tegaynaa. Annaga wax oo problem ah oo Soomaalida dhexdeeda ah ma qabno. Haddii ayagu xal keeni waayaan, xalka meesha ay ku jirto ayaa horta aadayna. Taa horta inay ogaadaan muhiim waayaan. Runtii waxaa soo baxay communique, waa dhegaysateen, aad buu u fiicnaa, weliba laguma xadgudbin dowladda iyo mandatekeeda. Waxaa la yidhi waxaana siinaynaa hal bil oo chance ah inaa waxaa wadiin waxa shaqeynaya ma aha. Xaggee ku aragteen taariikhda hal xisbi keligiis oo dhar cagcagaaran oo socdo oo dhahay codna siiya? Hadda waxaa maqlay inuu yidhi dad macnaa shacab ay liin noo codeeya. War yaa kaloo loo codeynaya? Xisbi kale meesha ma jooge, adinka le waaye codka amba qaata adinka waa hal xisbi waaya. Marka dalkan Soomaaliya oo dhibka loo soo maray oo xornimadii xilligii xornimadoonka lagu baaba'ay, inay niman afar nin ay ku salaadaan ma laga yeelayo. Taas ugu hadda waxaa ka yimiday gubta, macnaha dad qaatay waxaa jiro kaararkii 2 maalin ka hor ayaa laga qaatay, waa la aruuriyey, ayaa qaatay, way saxayaan tig tig tig. Maxaa lagu celi? GBD meed, GSB meed, sax maxaa lahaa ya GSB ah, tig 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 ayaa saxaya, waa la keenaa. Marka waxaa la leeyahay dadkii oo dhan waxay u codeeyeen GSB. Marka waxa meesha yaal iyo nimanka horta cayaarta ay wadaan wax isla ma aha. Dalkan dal lagu falaadi karo ma aha. Xaggee taariikhda lagu arkay jaamacada la gada? Jaamacadihii ayaa la gadayaa, isbitaaladii waa la gaday. War iska dhaafay hantidii ummadda ka dhexaysay, dadkii shacabka ahaa oo magaca lahaa oo maqaamka lahaa ayaa dhaco haya. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Yaasiin Bidde uu ahaa jiray wasiirka arrimaha gudaha xilligii dowladda rayidka, odaygaada kamid ah adeerkeeda. Nin la yidhahdo Xeele Cabdi Bariise oo macnaa taqaanaan Xeele Cabdi Bariise, gurigiisa waa la dumiyey, eeraboorka ku yaallaa waa la dhistay, shaksiyaa qaatay, xoogay xoogay. Laakiin hal mida ina sheegaa, hal mid wallaahi waxay xoogeen wax ka shaqeynaya inay jira hal boos ay xoogeen macnaha inay qaataan ma dhacayso, ma dhacayso. Waa laga soo celinaa. Dhulkan shacabka ay leeyihiin oo dadweynaha ka dhexeeya shaksi iibi kara ma laha. Haddii xataa la dhilahay war waa la gadayaa, beecaa la gelinayaa, marka la gaday kadib wax ka fiican oo arrimaha bulshada ayaa laga samaynayaa, yes ha. Laakiin xildhibaan wiil adeer u ahay, eedaday, qaraabadeyda, saaxiibkay, GDP balaayo ha qaadato, waxaas wax shaqo ma jiraan. Niman diirata ah oo aanan laxayn oo ayaxa ah oo dalkii diirtay ayaa absoor waxraqsanaya ayaa meesha yimiday. Waddankana waa laga qabanayaa. Haa, wallahi bilaah, waddanka diiratadan, macnaha waddanka diiratay inaan ka qabano waaye, ballan waaye, kaliya maa dhammaantiin waaye, kulligeen iyo madaxda samata bixinta waaday. Hadda marka waxay leeyihiin doorashaa gelaynaa. Waxaa la rabaa in waddankan la yidhahdo fiiri, waxaan horta waxaa waaye, horta waa koobi waaye, meelo kaloo anaga naga baxsan aa laga keenay oo leeyahay Soomaaliya waxa la yidhaahdo xisbi laguma xukumo. Annaga waxaan naqaanaa in loo dareero doorasho, teenada la aado, subaxii la aado, habeenkii aan ognahay madaxweynaha aan naqaanaa. Laakiin waxa ay wadaan oo kaararkan beenta ma soconayso. Marka waxaa dhan waxay iskugu imaanayaan eebo maxaa sameynaa. Anigu waa hubaa inay buurta ay koreen inay kasoo degayaan 100% waa ogahay. Qoracaawo ayagu dhahayo war waa qaldanay, maxaa sameynaa? Halkaa bil haddii ay kusoo jawaabi waayaan, ay dhihi waayaan war anaga bishii waa nimiday, waxaan rabtiina qabanaynaa, noo imaada, see waxaan yeelnaa, waddanka waa wada leenahay, haddii dhihi waayaan dowladda dhiseynaa.
Dowlad Soomaaliyeed aan dhisanaa. Waad maqlayseen Madaxweyne Axmed Islaam iyo Madaxweyne Siciidani waxay dhaheen waxaa bilaabaynaa senatarada simbal, waxaa la bilaabayaa xildhibaanada. Annaga goboladani waa la haystaa, laakiin odayaasheena wadeynaa. Waxaa dhehnaa na doorta, na qora xildhibaanada, qor adig. Kuwan waa laga marmaa. Waxa la sugayo dan Soomaalidana ma wadaan, dalkana uma lagu xarnaanayo. Ayaxan diiratada ah ee waddanka kusoo duusay ee dadkii feeri, xaggee lagu arkay niman xataa qalbigooda qalbi xataa xun waaye, qalbi madow waaye? Hooyo maskiin ah oo 9 saac habeenimo cagaf la geliyo oo ooynayso, maaragtay gabdh yaroo iskuul aaday, markay soo laabatay yaa aragtay gurigii oo macnaha bannaan. Dadkii u damqan waaya shacabka, cida u damqanayaan ma laha. Waxay u dhaarteenna been waaye, laakiin qalbigiina kheyr u sheega. Maalmahooda waa dhammaadeen kuwaas, maalmo yara u dhiman, isbeddel imaanaya. 4 bil aanoo dhiman tiriya. Hadda aniga waxaa caan ku ahay, waxaa u tiriyaa maalmaha, waa u qoraa, waa u qoraa wadnaha dhikara macnaha ku dhacee hawaar ay qabaan. Aad waa mahadsantiin.
Aad ayuu.